Maanta waxay ku beegan tahay 1da Janaayo sanadka cusub ee 2020-ka, waxaana wadamo badan oo dunida ku yaala oo u badan wadamada aan islaamka ahayn looga dabaaldegaa sanadka cusub oo ay ula jeedaan in uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaana jirta in intooda badan sidoo kale 25-ka December ay aaminsan yihiin in ay ku beegan tahay maalinta uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Balse dunida oo idil sanadka cusub si weyn ayaa looga dabaaldegaa. Waxaana jirta su-aalo badan oo la isweydiiyo oo ay qeyb ay ka tahay in taariikhdan miilaadiga marka la eego ay tahay taariikh ay gaaladu ay leeyihiin oo ay ku abtirsato ama ay iyagu ay wax ku xisaabsadaan. Balse arrimahaasi iyo kuwo kale ayaan wax ka weydiin doonaa Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo haatan qadka taleefonka si toos ugu jira. Sheekh Cabdulxayi, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal taariikhdan miilaadiga ah taariikh ahaan halka ay kasoo bilaabato, bal inaad wax yar aad inoo sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta taariikhdu astaamaha ama maalmaha ku astaysan unbaa taariikh laga dhigaa, oo axdaafta ama dhacdooyinka waxyaabaha loo yaqaano. Taariikhdan miilaadiga marka sida ka muuqata waad arkaysaan, miilaadi waa af carabi, waa dhalasho. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay dhalashadaasi yaay tahay waktigiisii oo laga soo bilaabaya, waa dhalashadii Nabi Ciise. Marka taarikhda marka la taariikhaynaayo, markaas waxaa loo kala yaqaanaa miilaadiga ka hor, miilaadiga ka hor macnaha Nabi Ciise ka hor, iyo miilaadiga kadib, Nabi Ciise kadib. Marka Nabi Ciise yani waa aayatu min aayaat illah, yani sida uu ku dhashay qur-aankeenana uu ka sheekeeyey, arrin yani horey loo yaqaanay ma aha. Arrin waxay ahayd ka duwan si dadku ay u dhalan jireen, oo dadku waxay yaqaaneen aabbe iyo hooyo inay wax dhalaan, laakiin meeshan waxaa dhacday hooyo keli ah oo aabba aan lahayn in uu Nabi Ciise uu ka dhasho, oo Ilaahay awooddiisa halkaa lagu tuso. Wax saan oo kale u dhasha waxaa ugu dambeeyey oo Nabi Ciise uu u eg yahay Nebi Aadam, oo bini aadamka o dhan ay kasoo jeedaan, oo aabbana aan lahayn hooyana aan lahayn, oo Ilaahay carrada uu ka abuuray. Nabi Ciisena hooyuu leeyahay, laakiin aabba ma leh. Marka waxay isaga eg yihiin dadku Nabi Aadam wixii ka dambeeyey, umuna Xawana yani isaga feedhiisa laga abuuray, kadib labadooda laisku daray oo isguursadeen, kadibna saas ayaa tarankii bini aadamku uu ku socday. Dadka waxaa ka dhacdhacday marka haddiiba ilmo la dhalaayo, waxaa laga maarmaana in loo helo aabbe iyo hooye ilmahaasi dhalaan. Sidaasaa caadi iska noqotay. Si marka qudrada Ilaahay loo tusiyo oo waxaan aad taqaanaan eed la qabsateen aabbe iyo hooye inay dhalaan, aad u malaysaan in halkaa un ilmuhu ka yimaado, waxaa laydin tusayaa arrintii aad taqaanay arrin ka duwan oo mucjizo ah oo khawaariqulcaado ah, taas oo ah hooyo keli ah inay ilmo dhasho. Saasaa qur-aankeena markuu ka hadlaya Nabi Ciise waxaa saa loo yeelay walinajcalahu aayatan linnaas, dadka inaan uga dhigno yani arrin oo calaamad oo la yaab leh. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Nabi Ciise wuxuu la mid yahay Nebi Aadam oo kale, habka yani sidii dadku ay yaqaaneen si ka duwan ayay u samaysmeenoo midna carraa laga abuuray isagoo aabihii hooye ayna jirin, midna hooyaa jirtee laakiin aabba la'aan ayuu hooye keligeed ayaa dhashay. Marka dhacdadaas oo kale markay dhacdo, dadka xilligaas oo kale jooga ama arrintan oo kale markay dhacdo, waa arrin dadku ayna aqoonin, taariikh ayay noqonaysaa. Marka saasaa marka dhalashada Nabi Ciise loogu soo asteeyey, asaga waqtigiisii laga soo bilaabay. Dhacdooyinka kale ka dambeeye waxaa kamid ah nabigeena sal alay slam xilligiisii markuu dhalanayay nabigeennana waxaa dhacday dhacdadii maroodiyaasha ay kusoo duuleen Kacbada inay dumiyaan. Waa tii maroodiyaashii la halaagay. Dhacdadaas ah in maroodiyaal la halaagay oo wax horay loo aqoonay aan ahayn oo yani la yaab la shimbirad yani cirka ka imaaday oo maroodiyaal duqaynayo oo yani maroodiyashii ay wixii saaraaba ay baaba'ayaan, oo xilligaas dhacdadaas dhacday ayadana waxay noqotay sanad wax lagu cabirto. Markaas hadda nabigeena markii la weydiiyo goormuu dhashay la isdhaho, waxaa la dhahaa wulida nabiyu sala allahu alayhi wasalam fi Maka almukarama fi rabiici alawal oo 12 caam alfiil, sanadkii maroodiyaasha. Yani innaga Soomaalideenna odayaasha waaweyn oo kale markay xilli ay dhintaan oo kale, gugi oda hebel oo dhintay. Marka taariikhda waxaa sameeya dadkaa sameeya, waxayna ku sameeyaan dhacdooyinka maalmaha ku soo aada ayaa laga asteeyaa. Halkaas marka haddaan fiirino miilaadu Ciisa haddii laga soo asteeyey, waa taariikhdaas sidaas oo salka ku haysa Nabi Ciise dhalashadiisa. Nabi Ciise dhalashadiisa marka qur-aankeennu wuuna amray inaan ka sheekayno, oo Ilahi wuxuu yihi: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadad min ahliha. Yani qur-aanka ka sheekee Maryama oo Nabi Ciise hooyadii ah, id wakti ka sheekee taariikhdii iyo si yani u dhashay Nabi Ciise iyo ayuu qur-aankeena si faahfaahsan uga sheekaynaya. Laakiin waxaa dhacday muddo kabacdi muruuri zaman, oo xiliyadan innaga aan joogno iyo xiliyadii ka horreeyeyba ah, in yani dadka aan muslimka ahayn.
In ay Nabi Ciise yani intay ku xadgudbeen ay Nabi Ciiseba yidhaahdeen asagaaba Ilaahay ah amase wiilkii Ilaahay ayuu yahay. Markaasaa waxay isu bixiyeen Nabi Ciise magaciisa oo Masiix ibnu Maryam ahaa ayay qaateen, oo markaas Masiixiyiin Nabi Ciisa loo nisbeeyey ayay u qaateen. Dadka qaar falcelin ay ka falcelinayaan fikirkaas qalloocday ee Nabi Ciise uusan shaqada ku lahayn ee ay dad kale ay ku khaldameen oo ay sameeyeen, yaa waxay laga yaabaa inay wixii fiicnaa ee diinteennu ay sheegtay iyo Nabi Ciise innaga xaggeenna soo jiray ee rasuulkeenna la mid ahaa oo inaan rumayno sida rasuulkeennaba aan u rumaynayna ay tahay, yo inay iyagu inaga leeyihiin oo kale dad qaar u qaateen. Markaasaa dhalashadii Nabi Ciise ka sheekaynteeda ama taariikhdii Nabi Ciise laga soo taariikhiyey ka hadalkeeda yaa waxay u tiiriyeen maxay ahayday in ay gaaladu leeyihiin. Markaasaa waxaad maqlaysaa ayagoo leh taariikhda gaaladu maanta meeqay maraysaa. Marka taas waa taa u baahan in la iska soco yidhaahdo gaaladu ma laha Nabi Ciise dhalashadiisa, Nabi Ciisena gaaladu inagama xigaan, innaga ayaa iskale. Midda kale oo waxyaabaha dadku ay samaynayeen oo dabaaldegyada ku saabsan oo masalan munkaraad iyo waxyaaba aan ficnayn la samaynayo, taasi waa gaarkeeda oo sideeday u xun tahay oo u baahan in la yidhahdo taasa la iska daayo. Midda kale, xumaato iyo munkar qofkii u jeeda sanadkao dhan dhexdiisa lagu dhex sameeyaa oo ama hoteelaha lagu sameeyo ama xaflado meel gaaraha lagu qabsadaato, taas waa dembi sideeda munkar oo wixii khalad oo dhacaya ay tahay. Laakiin ka asal ahaan, taariikh ahaan marka la fiiriyo, inagama laha taariikhdan. Midda kalena hadda nolosha iyada iyaba ku qaabaysan tahay oo dadkao dhan hadda waxay wada yaqaanaan haddii la weydiiyo bishu maanta waa imisa, waa 1dii Janaayo 2020 ayay dhahayaan. Halka laga yaabo taariikhda kale ee hijriga ee nabigeena sal alla alay slam hijradiisa laga soo taariikhiyey, maadaama dadku ayna mushaar ku qaadanin, guryo ayna ku kala ijaaranin, noloshooda caamka ah ayna ku beesgaraysnayn, inayna aada u xusuusanin oo ay ka xusuustaan oo keliya axkaamta islaamka wixii ku saabsan. Oo masalan markii Ramadaanka la gaaro oo kale, bishii Ramadaanku way bilatay, bilaha xajka oo kale, bilihii xajka waa la joogaa, oo axkaamta islaamka ayaa ku beesgaraysan oo saa u socota. Laakiin nolosha qaybteedii kale oo haddii yani mushaar la qaadan iyo haddii guryo la kala ijaaran iyo wax wax lagu xisaabiyo waa midaan kale. Midda kale, maalmaha ayaa la xisaabinaya. Hadda bish maanta waa 1 ayaan leenahay. Marka kowdan maxay kow ku tahay? Maalinta aynu joogno ee maalin ahaan ah. Marka maalinta yaa iskale? Maalinta waa qoraxdaa soo baxday, Ilaahay baana soo bixiyey. Ina ashamsa waalqamara aayatu min aayaati illah, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura. Marka maalinta Ilaahay baa iskale, gaaladu iskama laha. Habeenkana Ilaahay baa iskale. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar, Ilaahay baa idiin sameeyey habeen iyo maalin. Isbebedelkooda ayaa waxaa ka dhasha bilaha iyo sanadaha ayaa ka dhasha. Ilaahay baana keena maalinta iyo habeenka. Yuqallibu Allahu alleyla wannahaara ina fi dalika lacibratan lilabsaar. Marka taariikh ahaan ayay saas u tahay, yani sidaas marka ayay uga guda weyn tahay in dad gaar ah loo nisbeeyo oo la siiyo wixii ku saabsan muctaqad iyo wax la rumaysan yahay, oo masalan maalinta oo masalan Christmas Dayga ay dhahaan oo kale oo ku saabsanoo ayagu ay si gaara u asayseen noocaas oo kale ah, iyo sanadku way kala duwan yihiin. Marka sanadka kowdiisa waa sanadkaas taariikhda ah ee dadkao dhan ay wada isticmaalaan, laakiin maalinta Christmas Dayga la yidhaahdo ayaga ayay u gaar tahay oo xafladahooda iyo wixii ku saabsan waa halkaas. Marka mararka qaarkood dadku waxay isdhexgeliyaan labadaas arrimood. Marka in la kala qaado ayaa loo baahan yahay oo la yidhahdo Christmas Daygana waxay khaas ku tahay inta sidaas ayaga u haysata inay wax u samaystaan, muslimiintu shaqa kuma leh. Midan kale ee sanadka bilowgiisa ah oo in taariikh sanad uu dhammaaday sanad kalena uu bilowdayna waa wax caam oo dadku dhan ay wada leeyihiin. Waxaana lagu xisaabsado in Nabi Ciise taariikhdiisa laga soo bilaabana cuqdad kama qabno. Nabi Ciise innaga ayaa ka xigna gaalada, laa nufariqu bayna axadin min rusulina, waa tii la isku ogaa. Marka sidaas caamka ah ee inaan inagu leenahay labada sanaba, kan hijrigan innagaa iskale oo nabigeena hijridiisa laga soo bilaabay, kan miilaadigana innagaa iskale oo Nabi Ciise oo nabigeennii ah ayaa dhashay. Marka haynaga siinina dad aan shaqaba ku lahayn Nabi Ciise jidkiisa inaan haynin, innaga ayaa jidkii Nabi Ciise hayne.
Waan gartay Sheekh Cabdulxayi, si wanaagsan ayaa u sharaxday. Marka la eego labada taariikhood ee hijriga iyo miilaadiga, tan miilaadiga waad inoo sheegtay oo xilligii Nebi Ciise ee dhalashadiisa ayaa laga soo bilaabaa. Tan hijriga iyada si gooni ah maxaa intee laga soo bilaabaa?
Hijriga waxaa soo bilaabay xilligii Sayidina Cumar ayaa la bilaabay, oo ahaa amiir almu'miniinka ah. Asxaabta ayaa soo bilaabay. Waxay dhaheen dhacdooyinkiina soo maray way badnaayeene, dhacdadee baan ku astaynaa oo taariikh ahaan aan u samaysanaa? Aaraa kala duwanaa la soo jeeday. Qaar waxay dhaheen nabiga soo bixitaankiisii aan ka soo bilowno, qaar waxay dhaheen hijrada aan ka bilowno. Adi waxaa la isku waafaqay hijrada oo ahayd taariikhdii muslimiintu ay xoogeysteen oo ay ka baxeen marxaladii ay ahaayeen afraad, meelaha lagu eriyado oo dhagxaanta korka laga saaro oo la ciqaabo, marxaladii ay kaga baxeen oo ahayd markay Madiine imaadeen oo Ansaari ay nabiga kusoo dhaweeyeen, dalaca albadru calayna, Oo halkaasi ay dowladdii islaamka ugu horreysay ay ka dhalatay oo nabigu uu hogaaminayo. Taariikh kala wareegaasi oo marxaladii tabardarrida muslimiintu ay ka baxeen ee marxaladii tamkiinka iyo awoodda ay u gudbeen, marxaladaas taariikh la iloobi kara mehe, taas aan ku astayno ayay yidhaahdeen. Taasaa lagu asteeyey. Marka hijradii oo masalan ayaa laga soo bilaabay. Hijradu marka maxay noqonaysaa? Goormaa la hijrooday? 13 sano markuu nabiga uu Maka joogay, markii lasoo saaray laga soo tiriyo 13 sano kadib ayaa wuxuu u guuray Madiine ayuu u guuray. Madiine soo gelitaanka uu soo galay 10 sano ayuu nabigu joogay, kadibna wuu geeriyooday. 10kaas sano iyo 13kii sano ee hore, 23 sano ayuu nabigu noolaa oo uu diinta faafinayay oo risaaladan caalamiga Ilahay usoo dhiibay oo dadka gaarsiinayay ilaa aayadda ugu dambeysay ay kaga soo degto "Alyawma akmaltu lakum diinakum". Marka midka hijriga Sayidina Cumar xilligiisa ayaa la bilaabay, waxaana lagu soo asteeyey taariikhdaas nabigu uu Madiine soo galay ayaa laga soo bilaabay. Haddana waxay maraysaa 1441 hijriyadu ayay maraysaa. Marka waa taariikh dheer oo intaas soo socotay, wayna sii soconaysaa, oo waa taariikh hirgashay oo muslimiintu ay wax ku xisaabsadaan, ayna fiican tahay inaan ku xisaabsanno ayada. Laakiin noloshii ayaa waxay naga noqotay, maadaama reer galbeedku ay hogaaminayaan oo bangiyadooda iyo ganacsigooda ay dadkii noloshooda ku xiran tahay, in ayagu say u dhaqmaan ay inoogu saleeyaan, oo masalan Sabtida iyo Axadda oo innaga isbuuca bilowgiisa inoo ah, ayaga waxay u tahay isbuuca dhammaadkiisa. Waxaa laga yaabaa bangiyadooda markaba inay shaqaynaynin Sabtida iyo Axadda. Bangiyadii muslimiinta oo xiriir uu kala dhexeeyo xawilaadaha iyo lacagaha la isdhaafsanayo, maadaama bangiyadii waaweyne ee adduunka dhaqaalaha u kala gudbinayay ayna Sabti iyo Axad shaqaynaynin, waxay ku qasbanaadeen bangiyadii kale ee ay dadka kale lahaayeenna in ayagana Sabti iyo Axad ayna shaqaynin. Maxaa yeelay cid ka korayso ay lasii shaqeeyaan ayaan jirin oo fasax ayaa lagu jiraa. Kadib Isniinta ay ka bilaabayeen isbuuca bilowgiisa. Marka noloshan habkay u qaabaysan tahay, hadba awoodda caalamka ee xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga iyo dadka haysta ayaa dadka u jaangooyo oo taariikh ahaan sidaas noloshii ugu halbeega. Marka tan hadda aad waxaan ugu xisaabsanayna ee dadkao dhan ay hadda saacadaha ugu qoran tahay ee derbiga ugu dhegan tahay ee guryaha ugu kala ijaartaan, noloshaas guud ee reer galbeedku ay hogaaminayaan ayaa keentay intaas aad loo xisaabiyo. Middan hijriga ah, xilli ay dowladda islaamka ay xoog lahayd oo taariikhahaan loo xisaabsan jiray, xataa dadka aan muslimka ahayn ayada ay xisaabsan jireen, hogaanka ayay muslimiintu haayeen. Laakiin hogaankii ayaa muslimiinta lagala wareegay, xagga galbeedka u wareegtay. Markii muslimiintu ay soo noqdaan mar kale oo awoodoodii dhaqaale iyo military ay soo noqoto oo adduunka inay cod ku yeeshaan ay noqoto, markaasaa taariikhdan ayaga ay haystaan ee hijriga ahayd Sayidina Cumar xilligiisi lasoo sameeyey ayay markaas si hadda ay tan kale u tahay ayay u noqon doontaa hadduu Ilah yidhaahdo. Laakiin intaa laga gaarayo ayaaba waxaan leenahayba waxba cuqdadeena nisgelin. Waa labada sanada innagaa iskale oo midna waa miilaadi, midna waa Hijri. Labada waxay salka ku hayaan laba rasuul oo Ilaahay uu soo diray oo innagaba labada rasuul aan wada rumaysannahay oo aynan diidanayn.
Sheekh Cabdixay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in taariikhda hijriga mar ay hogaamin jirtay dunida oo haatan laakiin hoos u dhaca uu ku yimid oo xiliyada Ramadaanka oo kale iyo la xasuusto. Marka maxaa ugu wacanaa is leedahay hal iyo labo maanta dunida wadamada islaamka aad ay u tira badan yihiin, marka in taariikhdoodii ay sidaas ay hoos ugu dhacdo maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan kala daadsanaanta muslimiinta maanta ay kala daadsan yihiin, midnimo la'aanta. Waxaa ugu wacan tabardarrida ay ku jirto. Markay awoodda ay lahaayeen hal meel ayaa laga xukumayay oo dowladda islaamka ama alkhilaafa alislaamiya la dhihi jiray. Khilaafada islaamka la riday 1924-tii. Kadibna caalamka islaamka wuxuu galay isticmaar iyo dowlado yar yar intii loo kala qayqaybiyo ayaa qoorta la isu geliyo. Marka hogaankii ayaa xagga kale u wareegay, wax kale meesha ma yaallo. Hogaankaasna asal waxaa loogu talagalay inay muslimiintu ay hogaamiyaan. Ilahay wuxuu yihi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas." Dadkoo dhan inaad markhaati ka noqotaan oo warkiina la qaato oo kii gardaran aad tidhahdaan war waad gardaran tahay joog. Muslimiintu inay haybadaas lahaadaan ayaa laisku ogaa. Laakiin muslimiinta tabardarri ku dhacday iyo kala daadsanaan ku dhacday ayaa waxaa lagala wareegay hogaankii caalamka. Xilli waxaa jirta muslimiinta awoodooda daruuraha ay la hadli jireen oo Haaruun Rashiid daruur intay kor martay ayaa wuxuu ku yidhi: "Ama bari aad ama galbeed aad, wixii kaa soo baxa kolley halkan laigu keeni doonaa Baqdaad." Marka sidaasa muslimiintu cize iyo sharaf ay u lahaayeen oo hogaanka caalamka ayay hayeen. Laakiin adduunku wa tilka alayaamu nudaawuluha bayna annaas, noloshu way wareegtaa, hadba ciddii nidaamsan ee hawshan isku aadisata ayaa hogaanka la wareegta. Muddo marka muslimiinta tabardarre ay ku dhacday, xukunkii intay isku qabsadeen, adduunye jacayl uu galay, Ayaa laga faa'iidaystay, hogaankia lagala wareegay, waxaa la wareegay reer galbeedka, way gumaysteen. Markay gumaysteen kadib, haddana gumaysigu markuu ka baxayna, systemkii gumaysigu uu dejiyey ayaa haddana ayagoo gumaysigii ka baxay kusii socdeen. Weliba xornimo rasmi ahoo muslimiintu intay isdoontaan hal dowlad ay isku noqon karaan, sida reer Yuruba ay hal baarlamaan iyo hal lacag isula samaysteen, muslimiintu maanta ma aha. Markay muslimiintu isu soo noqdaan oo sidaas oo kale ay u midoobaan, markaasay taariikhdoodan hirgeli kartaa. Laakiin intay hadda saa u kala daadsan yihiin, hadba si loogu dhigo unbay ku soconayaan, tabardarrida ayaana keenaysa.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, aada umahadsan tahay. Waxa uu inoo sharaxayay taariikhdan miilaadiga ah ee maantay sanadka cusub ee 2020-ka kowda u ah, halka ay kasoo bilaabatay iyo waxa uu islaamku ka aaminsan yahay. Aad ayuu u mahadsan yahay.
Saaxiib, soo dhowow.
Sanad cusub, salaamaad min kulli aafaat.
Hijriyada mase miilaadiga?
Labadaba. Ee maxaan sugaynaa?
Sareediya barwaaqo.
Nabad iyo cadaalad, horumar aan ku dekayno.
Dowlad wanaagsan.
Dareen la'aan ku joog.
Sanadka cusub 2020.
Sareeda iyo nabad.
Saadaal barwaaqo.
Sama ku waara, Soomaaliyay.
Bariyo wixii la soo maray sana laga bogsoodayo.